Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabadii ugu weyneyd ee dhabarjab ku ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii jeelka laga sii daayey dembi la-aanna laga dhigay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo uu muddo dheer madaxweyne Laftagareen u ololeynayay inuu xabsi guri ku ahaado Muqdisho. Axmed Madoobe oo isbahaysi siyaasadeed la samaystay dowladda Itoobiya, booqanayana magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, kadib markii ay xukuumadda Muqdisho iyo dowladda Kenya heshiis ku saabsan arrinta Jubbaland ku gaareen Nairobi. Maraykanka oo ka digay weeraro cusub oo Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka geystaan gudaha wadanka Itoobiya, iyo laba nin oo Soomaali ah oo majaraha u haya labada xisbi ee ku loolamaya doorashada Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargaroob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneyd ee dhabarjab ku ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo uu muddo dheer u ololeynayay Laftagareen in xabsiga lagu sii hayo intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu Xasan Sheekh amar ku bixiyey in xabsiga laga sii daayo lagana dhigo dembi la-aan. Robow ayaa sidoo kale ku biiraya xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dood adag ay ka taagan tahay kamid noqoshada Robow ee wasiirada Soomaaliya, arrintaasi oo la isku maandhaafsan yahay. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in tallaabadan lagu dhabarjabiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kaalin weyn ku lahaa dhinacyadii kasoo horjeeday Xasan Sheekh waqtigii uu ku jiray ololaha doorashada, kana shaqaynayay sidii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kursiga ugu soo laaban lahaa, iyadoo la rajaynayay in Laftagareen iyo sidoo kale xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheikh uu majaraha u hayo ay isku soo dhowaadaan. Ayuu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud qaaday tallaabo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulan ka dhacay Villa Soomaaliya oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo Sheekh Mukhtaar Robow ayaa looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa howlgal cusub oo ka dhana hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Wararka laga helaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in haatan shir xasaasi oo saddex geeso uu madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka iyo wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu ku dhex maray gudaha Villa Soomaaliya. Shirka ayaa lagu soo aadiyey iyadoo oo lagu jiro magacaabista golaha wasiirada, islamarkaana uu Mukhtaar Robow ka mid noqonayo xubnaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ila ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxdu ay ka wada hadlayaan sidaa ay tahay in loo baryeelo wadaadkan oo muddo ku dhow 4 sano u xirnaa dowladda federaalka, kadib markii maamulkii hore ee majaraha u hayay Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kasoo qabteen Robow magaalada Baydhabo, iyaga oo kaashanaya ciidamada Itoobiya intii lagu guda jiray doorashadii Koonfur Galbeed, maadaama ay diidanaayeen in Robow uu la baratamo Laftagareen. Waxaase hadda dembi la-aan ka dhigaya Sheekh Mukhtaar Robow nidaamka cusub ee la wareegay Soomaaliya ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, iyaga oo doonaya in Robow uu ka mid noqdo wasiirada Soomaaliya, islamarkaana meesha laga saaro dembiyadii horey loogu haystay. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ku wargeliyey inuu doonayo in lasoo saaro war-saxaafadeed lagu muujinayo inuu dembi ahaa xirnaanshiyihiisii, kasoo qabashadiisii Baydhabo iyo muddadii uu xabsi guriga ku jiray, arrintaasi oo xeer ilaalinta qaranka ay war ka soo saarayso, islamarkaana ay shaaca ka qaadayso in Sheekh Mukhtaar Robow uu si sharci darro ah ku xirnaa, wax dembiyana uusan lahayn, maadaama uu kol hore dowladda federaalk ee Soomaaliya isu dhiibay oo uu ka tanaasulay fikirka xagjirnimada ee uu muddada dheer ku shaqaynayay. Robow ayaa noqonaya wasiirka diinta iyo awqaafta ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee dowladda Soomaaliya, waxaana arrintan qayb weyn ka qaatay xildhibaano ku dhow gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo Robow u ololeynaya inuu noqdo Buuxa. Sidoo kale waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin caana, waxaana ka mid ah afhayeenkii hore ee xukuumadda Soomaaliya, haatanna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, mudane Maxamed Ibraahim Macalimow. Qoraal uu Macalimow soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu sheegay in uu soo dhoweynayo ku-biiritaanka xukuumadda ee Sheekh Mukhtaar Robow, oo uu sheegay in uu soo maray xabsi ilaa wasiir, sida uu hadalka u dhigay, maadaama muddo 3 sano ah uu Sheekh Mukhtaar Robow xirnaa, haddana uu noqonayo wasiir buuxa. Sheekh Mukhtaar Robow oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab oo uu kasoo noqday amiir ku-xigeenka kooxdaasi, balse isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo dhaweysay, ayaa ka mid ahaa musharaxiintii isu taagay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxaa lagu xiray magaalada Baydhabo, iyada oo la diidanaa loolankii uu Robow la geli lahaa shaqsigii xilligaasi loo waday hogaanka Koonfur Galbeed oo hadda ah madaxweynaha maamulkaasi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa u muuqdaa nin si toosa u xaqiiqsaday dagaalka ay kula jiraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga ka agdhowe ay isku haybta yihiin, waxaana howlgalka Laftagareen looga raacdaynayo Koonfur Galbeed qayb ka ah gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wasiirka gaashaandhigga, agaasimaha madaxtooyada iyo xitaa xubno hore oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo ay ku jiraan gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Jawaari iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhammaan dhinacyadaasi oo isbahaystay waxay doonayaan in Laftagareen uusan kusii nagaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo laga bedelo kursiga ah, iyada oo doorashada soo aadan ee Koonfur Galbeed oo loo madlan yahay in ay dhacdo dabayaaqada sanadkan 2022 ay doonayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa UPD in shaqsi ka tirsan kooxdooda uu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed, Laftagareenna meesha laga saaro. Sababta ugu weyn ee Sheekh Mukhtaar Robow xabsiga looga sii daayey, dembi la-aanna looga dhigay, jago sarana loogu abaalmariyey, ayaa looga golleeyahay in lagu cadaadiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama uusan marnaba ku taamayn Laftagareen in Robow uu xabsiga kasoo bixi doono. Robow ayaa la sheegay in qofka ugu horeeya ee uu beegsan doono kadib xasaanadiisa iyo xabsi ka saaridda hadda ay u samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama uu ahaa ninkii dartii loo xiray Sheekh Mukhtaar Robow ee uu 3 sano xabsi guri ugu jiray. Wuxuu doonayaa Sheekh Mukhtaar Robow in uu si gaara uga shaqeeyo arrimaha kahortaga fikirka xagjirka, waana sababta ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay usoo xusheen Mukhtaar Robow. Balse wuxuu halkan uga faa'iidaysanayaa fursad kale oo siyaasadeed iyo sidii uula dagaalami lahaa Laftagareen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacado ka hor waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo uu la galo dhinacyada kasoo horjeeda, gaar ahaan golaha la baxay samata bixinta Koonfur Galbeed ee Muqdisho shirka ay ku yeesheen kaga dhawaaqay kacdoonka ka dhanka ah Laftagareen. Waxaase arrintaani oo dhani ay meesha ka bixi kartaa kadib xilka sare ee lagu abaalmarinayo Sheekh Mukhtaar Robow iyo xabsi kasii dayntiisa oo Laftagareen ku noqon karta jiha dagaal oo cusub oo aanu horay u filayn, iyadoo oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed la eegi doono sida uu ula tacaalo duufaanada siyaasadeed ee kusoo foolle maamulkiisa. 9-ka bishan Agoosto ee sanadkan 2022 Kenya waxaa ka dhici doonta doorasho xasaasi ah oo lagu soo dooranayo golaha deegaanka, xildhibaanada labada aqal, barasaabyada, sanatarada iyo weliba madaxweynaha cusub ee Kenya. Musharaxa madaxweynaha Raila Odinga oo afar jeer oo hore doorashada guuldarro kala kulmay ayaa markii ugu dambeysay markaan nasiibkiisa tijaabinaya. Ninkan 77 sano jirka ah ayaa horay ugu soo caan baxay ololayaasha doorashada ee uu sameeyey, waxaana kursiga madaxweynaha kula tartami doona madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto oo 55 jir ah. Sidoo kale waxaa loolanka doorashada madaxweynaha Kenya qayb ka ah musharax kale oo aan aad loo aqoon, iyada oo dareenka shacabka uu soo jiitay kadib markii uu soo jeediyey beerashada xashiishka inuu sharciyeynayo iyo in masaska la dhoofiyo, arrintaasi oo dad badan ay ku taageereen. Waxaa sidoo kale tartanka ku jira David oo ah musharax madaxweyne. Ololihiisa doorashadu wuxuu halkudhig uga dhigay la dagaalanka musuq maasuqa. Labada musharax ee Ruto iyo Raila Odinga ayay Soomaalida Kenya ku kala qaybsan yihiin cidda ay dooranayaan. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo Soomaali ah oo labada dhinac kala taageersan, balse waxaa majaraha u haya labada siyaasi ee Aadan Barre Ducaale oo taageersan William Ruto iyo sidoo kale Junet Maxamed oo lagu tilmaamay inuu yahay gacanta midig ee Raila Odinga.
Haddaba yay Soomaalida dani ugu jirtaa? Junet Maxamed oo ah shaqsi aad u taageersan musharax Raila Odinga ayaa sheegay in Soomaalida ay dani ugu jirto Raila Odinga, oo uu sheegay inuu ka shaqaynayo danta guud ee Soomaalida iyo Muslimiinta dalka Kenya, uuna kor u qaadi doono xaquuqdooda. Wuxuu intaasi ku daray in taariikhdu ay xusi doonto Raila Odinga, islamarkaana uu mar kale ka shaqayn doono sidii kor loogu qaadi lahaa xaquuqda Soomaalida ku nool gudaha wadanka Kenya. Dhinaca kale, waxaa isla su-aashaasi la weydiiyey Aadan Barre Ducaale oo isna ka mid ah ragga majaraha u haya xisbiga uu hogaaminayo William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka Kenya ee hadda kursiga madaxweynaha baadigoobaya. Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegay inay isla soo halgameen William Ruto, islamarkaana danta Soomaalidu ay ku jirto in ay ilaashadaan diintooda, si ay taa uga dhabeeyaanna ay codkooda siiyaan William Ruto oo ah nin si weyn ugu ololeynaya una xaglinaya dadka Muslimiinta ah. Waxaa muuqata in codka Soomaalida ee doorashadu uu yahay mid aad u kala qaybsan, balse Daahir Isaaq oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in arrintaasi ay tahay mid faa'iido ugu jirto Soomaalida. Wuxuu sheegay haddii ay hal dhinac isku buurtaan oo ay hal musharax la saftaan, intaasi ay keeni karto in haddii musharaxa kale uu soo baxo uu si gaara u beegsado dadka Soomaalida, hase yeeshee hadda kii soo baxaba ay Soomaalidu la socoto oo ay dan ku qabto. Haddaba maxaan ka naqaanaa Aadan Barre Ducaale iyo Junet Maxamed? Aadan Barre Ducaale oo ahaa hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ee xisbiga Jubilee ayaa xilkaasi loo doortay 2013-kii. Waxa uu baarlamaanka ku matalaa deegaanka Gaarisa ee ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxa uu dhashay sanadkii 1969-kii. Dugsiga hoose iyo kan dhexe iyo kan sareba waxa uu kaga baxay magaalada Gaarisa. Sanadkii 1992-dii ayuu heerka koowaad ee jaamacadda kaga baxay jaamacadda Moi, isaga oo bartay kuliyadda waxbarashada, halka sanadkii 2011-kiina uu heerka labaad ee jaamacadda kaga baxay jaamacadda Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Ducaale waxaa loo doortay baarlamaanka 2007 si uu u matalo dadka deegaanka, isagoo oo ku guulaystay tartankii uu xilligaasi ka qaybgalay. Hadda wuxuu saameyn weyn ku dhex leeyahay ololaha doorashada ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya William Ruto, haddana u tartamaya kursiga madaxweynaha. Junet Maxamed. Junet Maxamed waa siyaasi caan ah oo dhashay 25-kii Oktoobar 1977-dii. Maxamed waxa uu waxbarashadiisa ka bilaabay dugsiga hoose ee Migori ee galbeedka Kenya ka hor intii uusan usii gudbin dugsiga sare ee Lenana. Kadib waxa uu ku biiray jaamacadda Nairobi oo uu ka qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda ee maamulka ganacsiga. Waxa uu horey u ahaan jiray duqa magaalada Migori, isaga oo la doortay 2003-dii. Xirfadiisa siyaasadeed ee Kenya waxa ay soo bilaabatay sanadkii 2013-kii markii loo doortay inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka isagoo matalaya bariga deegaanka Suna, waxaana uu ku tartamay xisbiga ODM. Wuxuu noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee Kenyaan ah oo laga doorto gobolka Nyanza, taasoo ugu wacan tahay in uu ku koray halkaasi oo uu ku lahaa xidhiir iyo saaxiibo aada u badan. Hadda waxa uu saameyn ku leeyahay ololaha doorashada ee Raila Odinga oo uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha Kenya, iyadoo la eegi doono cidda guulaysata 9-ka bishan Agoosto ee loo dareerayo doorashada dalka Kenya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isbahaysi siyaasadeed la samaysanaya dowladda Itoobiya kadib wadahadaladii dhex maray xukuumadda Muqdisho iyo dowladda Kenya ee uu siihayaha madaxweynaha u yahay Uhuru Kenyatta, oo kala hadlay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrimo ku saabsan Jubbaland. Waxaa kaga dambeeyey Xasan Sheekh Nairobi oo halkaasi tegay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, oo isaguna Kenya kala hadlay arrimo la xiriira Jubbaland, iyada oo agaasimayaasha sirdoonka ee labada dal ay ku ballameen in Kenya ay faraha kala baxdo arrimaha Jubbaland oo dowladda federaalka looga dambeeyo, taasi oo welwel ku abuurtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo booqday Nairobi ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta Kenya, inkastoo uu waqtigoodu dhammaad yahay, islamarkaana la sugayo doorashada guud ee Kenya iyo sida ay wax u dhacaan iyo cidda kusoo baxda.
Balse Axmed Madoobe wuxuu dareemayaa intaasi aysan dan u ahayn ujeedadiisa siyaasadeed, wuxuuna hadda isku dayayaa inuu isbahaysi siyaasadeed la samaysto dhinaca Itoobiya. Axmed Madoobe ayaa ka faa'iidaysanaya isku dhaca xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa oo sii kala fogaanaya tan iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa dalka Masar kala hadlay arrin ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil ee Itoobiya ay wado. Waxaa muuqataa in Itoobiya ay dib u soo celinayso siyaasadeedii kala qaybinta ee ku wajahnayd Soomaaliya, arrintaasi oo uu kala shaqaynayo xukuumadda Addis Ababa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo oo dhinacyo uu Axmed Madoobe ka mid yahay uu arrintaa kala hadlay Siciid Deni. Wuxuu doonayaa Axmed Madoobe inuu tago Addis Ababa oo uu kulan la qaato mas-uuliyiinta Itoobiya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa ugu weyn ee laga wada hadlaya waa in ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo bedelay ATMIS ay gacan ka geystaan sidii Axmed Madoobe loogu sii hayn lahaa kursiga ugu sarreeya Jubbaland ee madaxweynaha, iyadoo Axmed Madoobena uu ka shaqayn doono fulinta danaha Itoobiya ee ku wajahan gobolka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Tan waxay Axmed Madoobe dhaxal siin kartaa in ciidamada Itoobiya ay u galaan booska ciidamada Kenya, xitaa haddii ay isbedesho Kenya oo ay xukuumadda Muqdisho kala shaqayso siyaasad ka dhana madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu horey ugu tiirsanaa ciidanka Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland, kuwa oo dhowr jeer oo doorashooyin ay ka dhacayeen Jubbaland kala shaqeeyay Axmed Madoobe inuu doorashada guul ka gaaro, iyadoo la xasuusto kaalintii ay ciidamada Kenya ku lahaayeen sidii Kismaayo looga saari lahaa dhinacyadii siyaasad ahaan kasoo horjeeday Axmed Madoobe ee uu ku jiray Barre Hiiraale. Hadda wuxuu doonayaa Axmed Madoobe in ciidamada Itoobiya ay booska ciidanka Kenya u galaan, tan oo Axmed Madoobe dhaxal siin karta siyaasad uu kusii raago. Kala shakiga hogaamiyaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ayaa yimid kadib booqashadii uu Nairobi ku tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase la eegayaa sida uu arinta ka yeelo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ah nin ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana guddoomiye ka ahaa doorashadii ugu dambeysay ee uu Axmed Madoobe kusoo baxay. Wuxuu rabaa Axmed Madoobe inuusan marna ka kicin kursiga madaxweynaha Jubbaland oo uu ku fadhiyo laga soo bilaabo aasaaskii Jubbaland 2013 ilaa iminka, taasi oo Axmed Madoobe ka dhigtay madaxweynaha keliya ee Jubbaland ay yeelatay tan iyo markii la aasaasay iyo hogaamiyaha aan dhicin ee ay Jubbaland leedahay. Waana tan keentay kala qaybsanaanta dadka reer Jubbaland, gaar ahaan gadoodka ka yimid bulshada gobolka Gedo oo diidan sii joogitaanka kursiga ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa ka digay weeraro cusub oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysato gudaha wadanka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay suurtagalnimada in Al-Shabaab ay u badan tahay inay qorsheynayaan weeraro kale oo ay ka geystaan Itoobiya bilaha soo socda. Ku dhowaad 500 oo dagaalyahaan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore markii ugu horreysay u gudbay bariga dalka Itoobiya, iyaga oo xuduudda kula dagaalamay ciidamada Itoobiya, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Maraykanku wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay gudaha u galeen Itoobiya masaafo dhan 150 kilomitir ka hor inta aan la joojin. Waxaa muuqata in Itoobiya ay si weyn u xakameeyeen oo ay jebiyeen duulaankan, ayuu yidhi Genaraal Stephen oo ah taliyaha xilka ka degaya ee taliska Maraykanka ee Afrika, maruu la hadlayay waaxda difaaca ee Maraykanka. Hal sano ka hor ayay ahayd markii hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu ku baaqay in xoogga la saaro weerarada dibadda iyo in la kordhiyo bartilmaameedyada reer galbeedka ku sugan Geeska Afrika. Sida lagu sheegay xog sirdoon oo ay wadaageen dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, Al-Shabaab waxay haysataa inta u dhaxaysa 7,000 ilaa 12,000 oo dagaalame, waxayna ku qarash garaysay 24 milyan oo dollar sanadkiiba si ay u kordhiso saanadeeda iyo awoodeeda ciidan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar ay Al-Shabaab ka shaqaynaysay ugu yaraan hal sano oo lagu qaaday deegaanka Soomaalida, kaa oo yoolka ugu weyn ee laga lahaa uu ahaa in dhulka Soomaali Galbeed qaybo ka mida lagu qabsado, balse lagu guuldaraystay. Marka laga soo tago xogta sirdoon ee Maraykanku uu daaha ka qaaday, waxaa jira ilo kale oo xaqiijinaya sax ahaanshiyaha in ciidamo ka tirsan xoogaga Al-Shabaab ay gudaha Itoobiya galeen, walow warka ay dowladda Itoobiya si weyn u beenisay ayna ku adkaysatay in dhammaan shabaabkii weerarka kusoo qaaday dhulka dowlad deegaanka Soomaalida laga dhigay mid dib loo celiyey iyo qaar la qabtay.
Oo ay ciidanka dowlad deegaanku gacanta ku dhigeen iyo kuwa la dilay. Hase yeeshee, waxaa jira walwal kale oo laga qabo weeraro ay geystaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay galeen gudaha Itoobiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.